Waliba dhismo ku darare garoonka diyaarad-degeenka ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, gaar ahaan qaybta raaweyga. Waliba geeka garoonka dhismo ku darar isu booqday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegeedan usii golajay wasiirada sukumiday wasiirka baabuurta dhulkiirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba madaxweynaha usihindhindhay qeybo garoonka ku koobanyi, usoona sheegay in garoonka la kadhakeeri garoon caalamiye. Cabdulaahi Eedan Axmed Cabdulaahi Balaaga wayba wasiirka baabuurtii dhulkiirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba usu ku waramay meeliya marahayta dhismo garoonka diyaaradegeenka ee magaalada Baydhabo.
Raxiim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, golaha wasiirada iyo xildhibaanada kale iyo odayaalka kale la socda, geek wali sharafniin ah haddii unaan wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aniada niila booqato airportkii qeybtii runwayga oo runtii bali lamaad walaagi awoodaynahay unu kuweedna ka wasaarad ahaan una oo galan ku helaan qalabkan aad handhoo horta ka arago hayto oo meel raay qoladan UN ka nii kaalmayan. Markii horena dowladdii Soomaaliyeed inka damboyti dhisti madii burburkan meel raay isu kalani wasaaradda gaadiidka oo runtii meel awooddo dhaqaale isku yarta, balse lagama maarmaan walaagiisa ku dambooya airportka yidhaan oo diyaaradaha kale ma isticmaalan, intaasaan ku faa'iidaysadaani. Marka geeg wali sharafnay ah adiga iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan golihii wasiirada.
Shariif Xasan oo sheegeedan waybu ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba uusan kuma hadnagay dhammaan intigalan kujeysity dhismo garoonka, usoona sheegay in tangeeta taweelbadan ku bedeli doonta diyaarado garoonka ka degaayaan oo hamaraan yeer qaybta runwayga.
Walba dalshayn dhisaa ma jiro. Marka dadweynaha qeybasha shildun wali nagaana ama Ilaahay iskula runtii qalle idikaab kujeysatay sidoo kale qalabkan argo horumar.
Dhismo garoonka diyaarad-degeenka ee Shaatigeed Airport ee magaalada Baydhabo hatala ka bilaaway iyo waliba eetaa taweelbadan ku bedeli doonta shaqada garoonka diyaarad-degeenka ee magaalada Baydhabo. Faysal Dhaaw Xuseen, KGS TV, magaalada Baydhabo.